Maanta waxaa isqortay 4 bilood kadib oo maanta ay ku buuxsantay intii ay talada dalka hayeen xisbiga Waddani iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, waxaa buuxsantay taariikh madow oo aan Somaliland weligeed soo marin. Waxayna soo xukumay shan madaxweyne oo saddex ka mid ihii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ay geeriyoodeen. Waxayna soo maray shan madaxweyne oo hankoodu ahaa inay xukumaan Jamhuuriyad Somaliland la yidhaahdo. Waxayna soo maray shan madaxweyne oo ay ka go'an tahay inay cadow kasta oo sidaa u eega Somaliland ay fartuu fiiqo 10 ku fiiqaan. Waxayna soo maray shan madaxweyne oo Somaliland maalin walba halka ay taagan tahay inay hore uga sii wadaan diyaar u ahaa. Waxayna soo maray shan madaxweyne oo aan weligood ku ololaynin inay Somaliland kala burburiyaan, cadowna u gacangeliyaan. Waxaase inooga dambeeyey madaxweyne isagiiyo taageerayaashiisu ku ololeeyeen sidii Somaliland loo burburin lahaa. Waxaa inooga dambeeyey madaxweyne ku qanacsan in haddii Hargeysa ku soo hadhaysa uu madaxweyne ka ahaado. Waxaa inooga dambeeyey madaxweyne dalkiisii oo cadow u heshiinayo oo dhinac walba laga soo gelayo aan dan ka lahayn ee madaxtooyada xaflado iyo casho ku samaysanaya. Waxaa inooga dambeeyey madaxweyne aan Somalilaannimadu wax qiimaa ugu fadhiin, laakiin aan qiimo ugu fadhido in madaxweyne loogu yeedho. Waxaa inooga dambeeyey odayaal lagu adeegto oo la adeegsado oo inta lacag jeebka loogu shuban la yidhaahdo dastuurka dalka iyo shuruucda dalkaba nala burburiyey wixii intaa lagu soo tabcayey. Waxaa inooga dambeeyey madaxweyne maanta dalkii oo dawlado kale xaflado ku qabsanayaan daawanaya, danna aan ka lahayn. Waxaa inooga dambeeyey taliyo ciidan qaran kii ugu horreeyey taariikhda ee isagoo dalkiisii iyo dadkiisii la haysto maleeshiya beeleed deegaamadooda difaacaya ku wareegaalaysanaya. Dawladda maanta dalkeenna ku xafladaynaysa ee Muqdisho ka soo duushay waxay dagaal gelisaa maleeshiyaadka, waxay dagaal gelisaa Macawisley waxay tidhaahdo, waxay dagaal gelisaa qof kasta oo Soomaaliya qori qaadan karaya. Tanna kuwii diyaarka u ahaa ee inay dalka la difaacdo doonaysay ayaa afartii bilood ku mashquulisay. Waxaan idiin sheegayaa sababta 12-ka Abril maanta loogu beegay ballan ahayd 4 bilood gudahood Somaliland Muqdishoy kula wareeg in la fulinayo, afartii biloodna maanta ay ku ekayd. Waxaan arkayey shirar iyo baarlamaankii baa shiraya iyo carcararaya iminka. Too late, waa too late. 7 cishaa ciidan lagu soo deldelaya Laascaanood, 7 cishaa, maxaa la yidhahdaa, wufuud lagu soo deldelayay, 7 cishaa daroomo laydinku dhaqdhaqaaqiinoo dhan lagu daawanayay Somaliland, 7 cishaa sirdoon laydinku soo darsanayay, 7 cishaa. Afartaa bilood sirdoonka NISA ayaa Somaliland iyo Hargeysa iyo dhexdeeda ka shaqaysanayay. Sirdoonkii Muqdisho laga soo diray afartaa bilood Hargeysa ku sugnaa. Inaynu nahay dad hurda, inaynu dawlad aan Somaliland dan ka lahayn ina haysato, inaan wax dhaqdhaqaaq oo Xamse iyo Soomaaliya lagaga hortegayaa Somaliland ka socon, intaaba sirdoonkii NISA ka shaqaynaysay Somaliland oo lagu soo dhowaynayo masallaha lagu hayaa. Waxaan masallaha ka sheegayaa xarunta sirdoonku hadduu doono joogaayo, hadduu doono madaxtooyadu joogaayo. Yaa loo shaqaynayey? Yaa loo adeegayey? Muqdishaa loo adeegayey iyo Xamse. Ballamihii baa la fulinayay, la wada galay. Somaliland taariikhdaa madow baa la geliyey maanta. Cidda gelisayna waa Waddani iyo taageerayaashiisa. Cidda dhabarka inaga toogatay, cidda maalintaynu dagaalka ku jirray dhabarka inaga tooganaysay, cidda maalintaynu cadowga iska celinaynay ina shuqashuqaynaysay, intuba Waddani iyo taageerayaashiisay ahaayeen iyo odayaasha uu ku shaqaysto ee magaca Habar Jeclo sheegta iyo magaca Garxajis. Habar Jeclana kama midaysna, Garxajisna kama midaysna in Somaliland saa loo galo, laakiin qudhuuni qaatayaal ayaa Cirro iyo Xisigaab isticmaaleen. Maantana waata Somaliland halkaa dhigtay. Waannu idinka dignay oo waannu idiin sheegnay oo ka cid noogu dhow baannu idiin sheegaynay inuu cadow Somaliland ku yahay. Idinna cadow baa hoosta ku wada wadateen. Cirre hadduu madaxweyne doonayo, kursigii wuu ku fadhiistay.
Garxajisna hadduu madaxweyne doonaya, kursigii wuu ku fadhiistay. Afartii bilood ee dalka difaaciisa laga shaqayn lahaa, afartii bilood ee wixii la kharribay laga shaqayn lahaa, afartii bilood ee ciidamadii la kala furfuray dib loo dhisi lahaa, waxaa lagu mashquulsanaa kuwii dalka difaacayay sidii hubka looga dhigi lahaa. Waxaa maalin walba report la siinayey Xamse iyo Muqdisho oo lalahaa kuwaana ka dhignay, kuwaana ka dhignay, cid idiin soo eegaysaa ma jirto, kaale ee danihiinna qabsada. Maanta waa aragtaan halkaa taallaan madaxweynihii iyo xukuumaddii dalkan difaacayey. Haddii loo dayn lahaa oo maanta aan sidii loo shaqo shaqayn lahayn, wallaahi baan Xamse iyo khayrkii toonna Laascaanood soo haweysteen. Waxaa loola dagaalamayey Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye iyo ciidankii qaranka loo burburinayey ta maanta dhacday inay dhacdo. Reer Somalilaanow, waxaad ku tacabteen, waxaad ku dhimateen, waxaad ku soo 35-ka sane ka soo shaqaynayseen, isla Somalilander kuwaa sheeganaya ee Xirsi iyo Cirro ugu horreeyaan baa loo isticmaalay, waana ku daysay. Afartii bilooda ay u qabteen maantay ku beegeen. Waa dabaaldeggii 4 bilood ee Waddani ay xukunka hayeen iyo la wareegiddii Somaliland oo maanta Xamse uu Laascaanood kula wareegay. Wax sahlan ma aha. Waxaynu ise leenahay Garxajisna kama midaysna in Somaliland saa loo galo. Habar Jeclada odayaasheeda la isticmaalayay iyo Xirsi iyo inaxaashina iyagaa keli ku ahaa. Habar Jeclana inay sidaa Somaliland loo galo raalli kama ahayn. Garxajisna magaciisaa la misuse gareeyey oo la isticmaalay. Ceeb kasta oo Somaliland maanta ka dhacdayna Garxajis bay saaranta. Maalin qura may odhan war magaca iyaga noo dhiga. Maalin qura may odhan war waxba nagama maqna. Maalin qura may odhan war naga daaya. Maalin qura may odhanin war ummaddaasaanu dalka ula simannahay, waxna nagama xumo. Saddexda gobol ee Somaliland Isaaq gaar u degaba Garxajis baa ka ahaa maayar. Xukuumadda magacyada ugu sarreeya Garxajis baa haysta. Kursiga ugu Somaliland ugu sarreeya oo aan wax allaale wax nafoo reer gaari ku qabaa jirin unbaa ka maqnaa. Haddana waxaa laga dhaadhiciyey Somaliland waxba kama tihin. Inta waxgaradkaa iyo inta caqliga le way garanaysay, waanuna ka wada hadlaynay maalin walba, wax walba way arkayeen. Intase la isticmaalay ee hor cararaysa waxay inta wax magaratada maanta calaacalaysa. Magicii Garxajis baa Somaliland lagu dilay. Garxajisna uma dhammayn, magacoodaa la isticmaalay. In alla reer walba intii ugu xumayd, bal hadda eega, Habar Jeclo intii Somaliland ugu nibcayd ee ugu liidatay ee ugu quality xumayd baa maanta halkaa joogta. Bal hadda kuwa xilalka loo dhiibay eega. Mid taariikh Somaliland ku lihi ma jiro. Mid wax ka qaban karaya Somaliland iyo siyaasaddeedu ma jiro. Waa la soo dhabar taabtay, kaale kaale boosaska noo buuxiya. Bal hadda Habar Awal eega. Cabdalla Sandheera ugu sarreeya oo maayar wax ka sarreeya noloshiisa muu gaadhin. Hay'addii dalka ugu sarraysay, wasaaraddii dalka ugu sarraysay difaaca dalka loo xil saaray buu wasiir looga dhigay. Muxuu ka garanayaa? Dawlad hoosuu ka shaqayn jiray oo cashuurtii ururin jiray. Dalkii waa ka noocaa loo galay. Cidda loo xulay ee aad garanaysaan ee xilalka loo dhiibayna waxa weeyaan cid la rabay dhabartaabasho oo aan qof quri inuu nu yidhahdo laga doonayno, ee danaha laga leeyahay dalkan in laga fushadaa la doonayay. Iyagana waraabowtaag baa xilalkan loogu taxay. Nu'na kama odhan karaan. Wixii aabbayaashood ku soo tabceen baana juuq ka odhan karin. Xilkaa la weyn, la qiimo badan, irsaaqaddii Ilaahay inay ka soo xidhmatay bay u haystaan. Waxay u haystaan, maxaa la yidhaha, xil yaroo loo dhiibaya mishaar ay qaadanayaan in ay irsaaqa yacni noloshoodiiba ku egtahay. Ilaahay baa irsaaqadda bixiya baanu leenahay. Idinkuna maanta taariikhda madow aad Somaliland geliseen, idinka iyo inta u adeegta Waddani, waa laydinkala xisaabtamaya haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay taariikhda madow ee 4 bilood kadib maanta la kowsatay Somaliland, intii u damqanaysa Somaliland ina talaa inoo taalna insha Allah. Tala qaran, tala qaran, tala qaran baan ku baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.